Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna fankii caalamka maxaa ka cusub. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabeynaa xidigta caanka Jennifer Lopez iyo xidiga caanka laga dambeeya Ben Affleck, labada Hollywoodka saameynta kuleh ugu dambeyntii si rasmi dabcan isku guursadeen. Arooskooda wuxuu ka dhacay dhankaasi Las Vegas, sidoo kalena ciwaanada trending sameyn ayay qayb ka yihiin. Jennifer Lopez iyo Ben Affleck iskuma cusbo. January 2004-tii ayay dabcan daawadayaasha markii ugu horeysay aqal geli rabeen, laakiin ugu dambeyntii waa kala tageen. Markaas faraantii isku geliyeen, arooskooda dhici rabay wuu burburay. Saa darteed marka Jennifer Lopez hadda waxay tiraahday: "Ugu dambeyntii waan sameynay jaceylka qurux badanaa, jaceylka naxariis badanaa." Sidoo kalena waxay dhahday: "Jaceylka dulqaada u baahanya, maadaama aan sugaynay 20 sano guurkeen inuu dhaco." Ugu dambeyntii waxay tiraahday si rasmi ah ayuu arooskan u dhacay. Jennifer Lopez waxay ka mid tahay jilaayaasha Hollywood ugu caansan, sidoo kaletana waxay ku caanbaxday dhanka heesaha. Sidoo kaletana Ben Affleck kama liito, wuxuu ka mid yahay xidigaha Hollywoodka laga dambeeyo. Haatan Jennifer Lopez magaceeda waxay ka dhigtay Jennifer Affleck. Sidoo kalena waxay sheegtay inay rajeynaysa inay ku xasili doonto xidiga ee dooratay Ben Affleck oo horaantii qarniga shukaansi uu ka dhexeeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, lamaanahan waxay isbarteen markii ay socoto shaqada filimka lagu magacaabo Gigli sanadii 2002-dii, kadibna faraantii isku galeen 2003-dii, ayadoo la sugaya Janaayo 2004-tii arooskooda inuu dhaco ayay si rasmi u kala tagay. Waxayna markaas ku eedeen burburka guurkooda warbaahinta culeys badan saartay, laakiin tan iyo markii hadda isku soo laabteen waxa ay kuwa saaxiib leh, warbaahinta sawiro kala duwan social media soo dhigo, dalxiis aadan, waqti wacan wada qaataan, taageerayaashooda qabarkay sugayeen ugu dambeyntii wuu dhacay. Jennifer Lopez guurkan wuxuu u noqonaa midkii afraad ee dabcan marto. Saaxiibada qiimaha badan, waqti u dhan nolosheeda waxay la qaadatay heesaaga lagu magacaabo Marc Anthony intii u dhexeysay 2004-tii ilaa iyo dabcan 2014, waxayna u dhashay laba mataane ah. Dhinaca Affleck markii la fiiriy, asagana waqti u dhan noloshiisa wuxuu la qaatay gabadha jilaaga Hollywood ka tirsan, atirisha lagu magacaabo Jennifer Garner, oo intii u dhexeysay 2005 ilaa 2018 xaaskiisa, waxayna dabcan u dhashay saddex caruure. Ugu dambeyntii waa kala tageen. Sidaa darteed marka Jennifer Lopez iyo Ben Affleck waxay leeyihiin jaceylka hawaaro, 20 sanan sugeen dib inaan u midowno, ugu dambeyntiin waa midownay ayay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale, sheekooyin kale caalamiga Hollywoodkan soo qaadan karna waxaa qaybka Jurassic World Dominion ama Jurassic World 3 ayaa u suuragashay 900 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gaaro dibad iyo dal, sida haatan officialka lasoo daabacay. Filimkan shirkadda caanka ah Universal Pictures iska leedahay weekendigana u suura gashay inuu haatan gaaro dabcan 902 milyan doolarka Mareykanka. Filimkan director ukee mas-uulka lagu magacaabo Colin Trevorrow waxaa dabcan lagu qarash garaya 185 milyan doolarka Mareykanka. Sidaas wuxuu ku noqday blockbuster taariikhi ah, wuxuuna noqonaa filimka saddexaad ee darajo ahaan sanadkan 2022 900 milyan oo doolarka Mareykanka ka tilaabo. Jurassic World Dominion markii aan firino gudaha waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay ku dhowaad 360 milyan oo doolarka Mareykanka, halka dabcan suuqada caalamka soo xareeyay ku dhowaad 543 milyan oo doolarka Mareykanka. Mashruucan xiisaha badan, daawadayaasha qamada, sidoo kalena suuqa weyn ee China ayuu si weyn kaga gadmay kadib markuu kasoo xareeyay 150 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo la ogyahay dhawaanaha aflaanta reer galbeedka inay ku adagtahay suuqa China in laga daawado. Filimkan Chris Pratt hogaamiye ka yahay, sidoo kale taxanahan dabcan raggii ku caanbaxeen Jurassic World qaybihii kala duwanaa laga soo bilaabo 93 ilaa iminka soo muuqday. Sidoo kale filimka muuqaalo kala duwan ku yeesheen. Hadda sanadkan 2022 waxaa ka lacag badan oo keliya Tom Cruise filimkii Top Gun Maverick, kaasoo soo xaray 1.24 bilyan, iyo Doctor Strange oo shirkadda Marvel iskale, waa qeybta labaad Doctor Strange 2, oo asagana soo xariyay 954 milyan oo doolarka Mareykanka. Ciwaanada caalamiga sii wadeynaa. Filimka dabcan Top Gun Maverick kadib markuu qaatay weekend sideeda qurux badan oo ay ka dhigantay Tom Cruise filimkiis inuusan hakaninin, haatan waqooyiga America wuxuu kasoo xariyay 618 milyan doolarka Mareykanka. Barnaamijkeena maantadii hore bax ayaan kusoo qaadan, laakiin halkii ayuu ku jiraa markii la fiiriyo 10-ka filim ee Hollywoodka ah ee gudaha America lacagaha ugu badan kasoo xareeyay? Kaalinta koowaad waxaa ku jira Star Wars Episode 7 The Force Awakens, kaasoo soo xareeyay 936 milyan doolarka Mareykanka sanadii 2015. Waa filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay taariikh ahaan gudaha Mareykanka. Halka labaad uu ku jira Avengers Endgame oo soo xareeyay 858 milyan doolarka Mareykanka, 2019 tiyaatar la saaray. Saddexaad waxaa ku jiro Spiderman No Way Home oo dabyaaqadii sanadka hore soo baxay, kaasoo soo xareeyay ku dhowaad 805 milyan doolarka Mareykanka. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimka kalaasiga Avatar oo asigana soo xareeyay 760 milyan iyo bar doolarka Mareykanka sanadii 2009 soo baxay. Avengers Infinity waa ku jira kaalinta lixaad, wuxuu soo xareeyay 700 milyan oo doolarka Mareykanka 2018. Toddobaad waxaa ku jiro Titanic oo soo xareeyay 678.81 milyan doolarka Mareykanka. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira Jurassic World oo sanadii 2015 soo baxoo soo xareeyay 653 milyan doolarka Mareykanka. Halka tobanaad uu ku jiro Star Wars Episode dabcan 8 Last Jedi, kaasoo soo xareeyay 620 milyan doolarka Mareykanka 2017 soo baxay. Top Gun Maverick wuxuu joogaa kaalinta 11aad. Saa darteed waxaa le Top Gun Maverick maadaama weli uu si adag u gadmaayo Waxay u badantay inuu top 7 ka gaari doono, ilaa Titanic meesha uu joogo ayuu gaari doonaa. Haddana wuxuu marayaa kaalinta 11aad. Daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii guul dahabi uu gaaray wiilka lagu magacaaba Kartik Aaryan oo filimkiisii Bhool Bhulaiyaa 2 blockbuster taariikhin oo hadda wuxuu dabcan sixday filimkiisa ugu horreey tan iyo zamankii Bhool Bhulaiyaa 2 kadib oo blockbuster u noqday, wuxuuna gacanta ku dhigay big movie ayadoo garbiisa ay buuxinaya soo saara caanka Sajid Nadiadwala, shirkadu iskale Nadiadwala Grandson iyo sidoo kale filim sameeyaha caanka laga dambeeyay Kabir Khan. Saa darteed waxay ka dhigantay Kartik Aaryan guushii dabcan Bhool Bhulaiyaa 2 kadib tilaabadii ugu weyneed ayuu qaaday. Big projectgan waxaa la xaqiijiyay sanadka dambe shaqadiisa inay bilaaban doonto, sidoo kale hab ganacsi loo dhigi doono, laakiin sheeko dhab oo reality ayuu ku salaysan yahay. Sajid Nadiadwala wuxuu ku ekaan doona dhanka soo saarista oo keliya, laakiin Kabir Khan waxaa la sheegay soo saaristana qayb uu ka yahay mashruucana asiga agaasimi doona. Saa darteed marka wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan si aan caadi ahayn ayuu u tillaabsaday, waana wax laga filayay, sababtoo Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu ahaa filim sanadkan Hindiga idil qabsaday oo 250 karoor ka tilaabay ganacsigiisa guud dibad iyo dal, big blockbuster noqday. Kartik Aaryan, saaxiibada qiimaha badan, markii laga soo tago filimkan haatan gacanta ku dhigay, inta uusan Bhool Bhulaiyaa 2 ka hor usoo bixin waxaa u diyaarsanaa Shehzada oo hogaamiye ka yahay oo la daawan doono sida haatan diiwaan gashan 10-ka Febraayo 2023. Waa sheeka ahaan filimkii laga soo minguriyay Ala Vaikunthapurramuloo ee Telugu ahay, Allu Arjun sameeyey. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Captain India oo uu ku matalaya duuliye ciidamada cirka Hindiya dagaalka ah, waxaana directorka Hansal Mehta. Waxaa kaloo u diyaarsan filim lagu magacaabo Freddy oo asagan dhowaan la daawan doono. Marka waxaa leeyahay nolosha Bhool Bhulaiyaa kadib mashruuca ugu horreey ninkan sixda waa big movie marba haddii ula shaqeynaya Sajid Nadiadwala iyo Kabir Khan mashruuc ay ku midoobeen. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Shamshera. Maalintii Axadeed ayaa dabcan lagu soo fasaxay tigidhka hormariska in la iibsada gudaha Hindi weekendigiisa koowaad, waxaana u suuragal saaxiibada qiimaha badan lacagta haatan lagala tigidhka hormariska inay gaarto 1.33 lakh. Waa bilaabasho wanaagsan. Sidoo kale qaybta afindigana filimkan 1.32 karoor ayaa laga helay tigidhka hormariska. Telugu waxaa lagala diiwaan gashan 1 lakh. Saa darteed Ranbir Kapoor filimkiisa waxay u tahay bilaabasho wanaagsan in dabcan maalin koowaad ee albaabada loo furo tigidhka iibsadiisa 1.33 karoor laga helo, ayadoo ilaa ay Khamiis tigidhka filimkan la iibsan doono. Qiyaasta xilli hore haatan waxay muujinaysaa ku dhawaad 10 karoor tigidhka hormariska laga heli doono, taasoo ka caawin doonto maalinkiisa kood xisaabta laba godla inuu ka tilaabo. Weliba qiyaasta hore waxay muujinaysaa 15 karoor ilaa 20 karoor intuu u dhexeysa inuu ku furmi doono Shamshera oo big movie ah, kuna soo laaban doona Ranbir Kapoor oo tan iyo sanadii laba kun iyo dabcan sideed iyo toban wax filim uusan usoo bixin. Sidoo kaletana Sanjay Dutt iyo Vaani Kapoor ayaa garab siinayaan, halka director uu ka yahay Karan Malhotra oo ku caanbaxay filimkii Agneepath sanadii 2012 u sameeyey Hrithik Roshan iyo sidoo kale dabcan Sanjay Dutt, kaasoo super hit weyn noqda. Marka nasiib wacan ee Ranbir Kapoor filimkiisa Shamshera, wax kastoo kasoo kadhawaa idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimada legendiga la wada jecel yahay Legend Saravanan oo dhankaasi Tamil Nadu laga dambeeya film kusoo caanbaxay loo yaqaano dabcan Legend Saravanan ama sidoo kale ninkan lagu yeer Doctor Legend, haatan laga dhigay filimkiisa pan India movie. Mar dhexaas idinla wadaagnay The Legend Saravanan in dabcan uu yahay film Tamil ah oo la daawan doono hornaanta bishan July, laakiin dib u dhaca ku imaaday. Hadda waxaa si rasmi shaaca loo qaaday Doctor Saravanan filimka kusoo caanbaxay, maadaama ninkan shactirada ku wanaagsan dhanka modelka labiska looga dambeeyo, shirkado kala duwan uu ku leeyahay Tamil Nadu, filimka kusoo caanbaxay hogaamiye uu ku xarakeyn doono ninkan xoogaa yara gaaban, in 28-ka bishan July la daawanayo, waana pan India movie, Tamil, Telugu, Kannada, Malayalam iyo Hindiya lagu daawanaa. Maantadan waxaa laga soo bandhigay goosgoos xiiso badan oo ku xarakeynaya Legend Saravanan oo weliba qaybta afindi laga soo bandhigay. Dhinaca kale xidigta la wada jecelya Tara Sutaria mashquulkeeda badan waxaan ognahay xayeysiin haatan inay u sameynayso filimkeeda xigo ee la daawan doonta biyaaqada bishan July, waa Ek Villain Returns oo Arjun Kapoor la wado. Sidoo kale dabcan John Abraham, Disha Patani ay hogaamiyaasha qayb ka yihiin 29-ka bishan July ee la daawanaya Ek Villain Returns. Laakiin maanta Tara Sutaria waxaa ka cusub, gacanta waxay ku dhigtay filim khayaano dhib badan oo lagu magacaabo Apurva, waxaana maalgelinaya soo saaran lagu magacaabo Murad Khetani iyo sidoo kale dabcan shakhsiyaad kala duwan ayaa mashruucan wax ka maalgelinaya. Saa darteed marka hadda waxaa lagu dhawaaqa oo keliya filimkan lagu magacaabo Apurva inay hogaamiye ka tahay Tara Sutaria. Waa mashruuc cabsi badan khiyaano isku jirto, jilayaasha kala dhawaan ayaa shaac laga qaadi doonaa. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee waan ka xunnahay Rajkummar Rao iyo Sanya Malhotra filimkooda Hit the First Kiss weekend wuxuu qaatay iska qabow kadib markii uu soo xariyay ku dhawaad 5 karoor ama ilaa 5.5 karoor intuu u dhexeyso, sida haatan shaaca laga qaaday. Filimkan daadka ayaa qaaday siduu muuqato. Dhinaca kalena Shabaash Mithu oo Taapsee Pannu hogaamiye ka tahane 1 karoor weekendika waa soo xariyay. Waa dabcan Jimco, Sabti, Axad marka ganacsiga isugu daro filimkaas sigan daadka qaaday sida hadda muuqato. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, actarka lagu magacaabo Vidyut Jammwal filimkiisa Khuda Haafiz 2 wuxuu dhammaystay 10 cisho oo gudaha Hindi saaray. Haatana filimkan wuxuu marayaa 12.5 karoor ilaa 13 karoor intuu udhexeysa. Lacagta nadiifka kuma filno. Cimri ahaantiis waxay u badantahay filimkan 15.5 karoor inuu gaari doono. Sidaa darteed kan wuxuu noqday Khuda Haafiz 2 filim guuldareysta, maadaama 20 karoor lagu iibsaday oo 40 karoor laga rabay. Inkastoo sheekadiisa ay fiican tahay, filimkan waxaa u fiicneed dhankaasi OTT in loo wiciyo halkii dabcan tiyaatar lasoo saaray, maadaama Vidyut Jammwal iyo tiimkiis dabcan tiyaatarada Waxba ay ka keeni waayeen. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo asagana ganacsi macquul iska wataa sida haatan diiwaan gashan, daawadayaasha qamada, maadaama weekendigiisa shanaad uu masrax saaran yahay, waxaana u suura gashay ganacsi macquul ah inuu sameeyo. Sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaad, waa weekendigiis afraad wuxuu soo xariyay filimkan 2 karoor bar. Hadda wuxuu maraa 77.82 karoor lacagta nadiifka Box Office India shaaca ka qaaday. Laakiin tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaadeen in uu dabcan ka tilaabay 80 karoor mar hore oo ilaa iyo 85 karoor uu ku dhaweeyo. Si kastaba ahaata, filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo average ah. Varun Dhawan, Kiara Advani, sidoo kale dabcan Anil Kapoor iyo Neetu Kapoor hogaamiyaalka yihiin. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka waxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.